أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii kitaabka Ilaahay oo casiiska tafsiirkiisii, tafsiiru kitaabillaahi alcasiis. Waxaan marka hadda soo gaarnay casharkii 10aad ayaanu soo gaarnay. Waxaynu meeshaan ku soo qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo suuradaha qur'aanka tartiibkooda iyo aayadaha qur'aanka ayaanu soo qaadan doonaa. Qur'aanka markaasi soo degiddii uu soo degay oo Ilaahay subxaanahu watacaala looxul maxfuud uu ka soo dejiyey, samaa-u dunyaa uu keenay, iyo sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey, iyo qur'aanka wixii maaragtay Maka ku soo degay iyo wixii Madiine ku soo degay iyo tartiibkooda ayaanu maanta darsigeenaan ku qaadanaynaa. Waxaa qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey looxul maxfuud ayaa Alla ka soo dejiyey qur'aanka kariimka, asagoo markaasi jumla waaxida ah oo hal mar kaliya lasoo qaaday. Waxaa la keenay samaa-u dunya ayaa la keenay, samadan hadda samooyinka noogugu dhow makaan la yidhaahdo Baytulcuza la yidhaahdo. Bisha Ramadaan ayay aheeday, habeen leylatulqadri ah, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu ku caddeeyey oo haddii alla yidhaahdo aynu ku tegi doono. Ilaahay waa kau dhahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Leylatulqadrina waxaa caddaynaya Ilaahay waa kau dhahay subxaanahu watacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam halkaas markii la keenay qur'aanka Baytulcuza la yidhaahdo, malaa'igta ayaa qoreen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxaa lagu soo deji jiray isagoo mufaraq ah calaa lisaani Jibriil calayhi asalaam, isagoo markaasi qayb qayb ah ayaa lisaanka malakul Jibriil ayaa nabiga lagula soo deji jiray calayhi salaatu wasalaam. Intii nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladu ay socotay oo markaasi dhowrkiiyo 20kii sano ah, wax allaala marka wixii yimaado soo diriya calaa xasabi maa shaa Allahu subxaanahu watacaala ayaa nabiga loogu soo deji jiray qur'aanka. Waxbaa dhacaaya, qur'aanaa ku soo degaaya, sida hadda haddii alla yidhaahda inuu ku tegi doono oo qur'aanka wuxuu iska leeyahay asbaabu nusuul badanuu iska leeyahay. Marka hadda qur'aanka tartiibka markaasi uu ku soo degay waxay markaasi ka duwan tahay tartiibkiisa xagga tilaawada hadda loo akrinaayo iyo sida hadda markaasi musxafka ku taala. Marka qur'aankan sidaas ku soo degay oo Ilaahay subxaanahu watacaala lawxul maxfuud uu ka soo qaaday, halkaas uu keenay calaa xasabi alwaqaa'ic nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo deji jiray 20 iyo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waktigii bixsadiisa aheeday markii laga soo bilaabo oo Maka Ilaahay uu ka soo bixiyey 13 sano ayaa markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinulcarab oo uu digaayey oo markaasi aayadaha soo degay oo makigaahu ay u badnaayeen xagga tawxiidka, maadaama dadku ay ahaayeen dad cabadatul awsaan oo asnaam caabuda. Markaas waxaa weeye halkaas nabigu waa ka hijrooday. Waxa uu tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam daarulhijra, madiinatu rasuulillaah, oo waagaas la dhihi jiray Yasrib la dhihi jiray. Meeshaas markuu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu ku noolay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay isu geynta noqonaysaa 23 sano ayay noqonaysaa ayaa qur'aanka nabiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka marka sidaas waa laba qaybood. Qayb oo maki ahoo Maka ku soo degtay, Maka suuradaha ku soo degay waxaa weeye 85 suuradood waaye, 85 suuradood ayaa qur'aanka Maka ku soo degtay. Qaybna Madiinay ku soo degtayoo waxay noqonayaan 28 suuradood weeye. Maxaa yeele haddii 114-kii haddii aad ka goysid.
Haddii aad maaragtay ka goysid 85, waxaa kasoo heraysa 28 kasoo heraysa. Isugeyn marka saasay qur-aanku wuxuu ku yahay 114 suuradood uu ku yahay. Suuradaha marka makiga ah tartiibka markaasi ay ku soo degeen oy u kala horeeyeen waa sida tan. Wax markaas maka ku soo dega ama qur-aan soo degaba waxaa ugu horreeyey suuratu Iqra ayaa ugu horreysa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ku khalway jiray meesha la yidhaahdo Qaaru Xiraa ayaa nabigu calayhi salaatusalaam lagu soo dejiyey suuradda ugu horeysay suuratu Iqra oo weliba awaa'ilkeeda ah. Waxaa ku xigaa la yidhi suurad ahaan markii suuratu Nuun, waxaa ku xiga suuratu Lmuzammil, waxaa ku xiga suuratu Mudasir, waxaa ku xiga suuratu Tabad, waxaa ku xiga suuratu Washams, suuratu Laclaa ayaa ku xigta, suuratu Waleyla ku xigta, suuratu Walfajriyaa ku xigta, suuratu Luxa ayaa ku xigta, suuratu Alam Nashrx ayaa ku xigta, suuratu Walcasriyaa ku xigta, suuratu Alcaadiyaadaa ku xigta, suuratu Alkawsar oo inaa caddeynaka Alkawsar ayaa ku xigta, suuratu Takaasur oo Alhaakumu Takaasur ayaa ku xigta, suuratu Lmaacuun ayaa ku xigta, suuratu Alkaafiruun ayaa ku xigta, suuratu Lfiilaa ku xigta, suuratu Lfalaq ayaa ku xigta oo birabilfalaq ah, suuratu Naas oo birabinaas ayaa ku xigta, suuratu Alikhlaas ayaa ku xigta, suuratu Wanajmiyaa ku xigta, suuratu Cabase ayaa ku xigta, suuratu Lqadri ayaa ku xigta, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaa ku xiga suuratu Luxaa, suuratu Lburuuj ayaa ku xigta, suuratu Watiinaa ku xigta, suuratu Qurayshaa ku xigta, suuratu Alqaaricaa ku xigta, suuratu Alqiyaamaa ku xigta, suuratu Lhumazaa ku xigta, weylun maaragtay weylun likulli humazatin lumaza, suuratu Lmursalaat ayaa ku xigta, suuratu Lbalad, suuratu Qaafaa ku xigta, suuratu Lbalad ayaa ku xigta, suuratu Wasamaa Daariqaa ku xigta, suuratu Saaca ayaa ku xigta, iqtarabat isaaca, suuratu Saad ayaa ku xigta, suuratu Alacraaf baa ku xigta, suuratu Ljiniyaa ku xigta, suuratu Yaasiinaa ku xigta, suuratu Lfurqaanaa ku xigta, suuratu Lmalaa'ika ayaa ku xigta, suuratu Faadir ayaa ku xigta, suuratu Maryamaa ku xigta, suuratu Daaha ayaa ku xigta, suuratu Lwaaqica ku xigta, suuratu Shucaraa ku xigta, suuratu Namliyaa ku xigta, suuratu Lqasasaa ku xigta, suuratu Bani Israa'iilaa ku xigta, suuratu Yuunusaa ku xigta, suuratu Huudaa ku xigta, suuratu Yuusufaa ku xigta, suuratu Alxijriyaa ku xigta, suuratu Alancaamaa ku xigta, suuratu Saafaadaa ku xigta, suuratu Luqmaanaa ku xigta, suuratu Sabaa ku xigta, suuratu Zumar ayaa ku xigta, suuratu Lmu'minuun ayaa ku xigta, suuratu Sajdaa ku xigta, suuratu Shuura ayaa ku xigta, suuratu Zukruf ayaa ku xigta, suuratu Dukhaanaa ku xigta, suuratu Ljaasiyaa ku xigta, suuratu Alaxqaafaa ku xigta, suuratu Daariyaadaa ku xigta, suuratu Alghaashiyaa ku xigta, suuratu Lkahfiyaa ku xigta, suuratu Naxliyaa ku xigta, suuratu Nuuxaa ku xigta, suuratu Ibraahiimaa ku xigta, suuratu Alambiyaa ayaa ku xigta, suuratu Lmu'minuunaa ku xigta, suuratu Sajda ayaa ku xigta, suuratu Tuur ayaa ku xigta, suuratu Tabaaragaa ku xigta, suuratu Alxaaqaa ku xigta, suuratu Almacaarijaa ku xigta, suuratu Naba oo camaha ku xigta, suuratu Naasicaadaa ku xigta, suuratu Linfidaaraa ku xigta, suuratu Linshiqaaq ayaa ku xigta, suuratu Ruumaa ku xigta, suuratu Alcankabuudaa ku xigta, suuratu Lmudafifiin ayaa ku xigta. Intaas marka waxaa weeye 85 suuradood weeye. Marka hadda suuratu Sajdada laba jeer hadda aan dhahnay waxaa weeye Xaamiim, waxaa weeye suuratu Sajda Aliflaamiim Tanziil ayaa mid loola jeedaa, midna waxaa weeye markaas Xaamiim Asajda weeye. Marka saasay kala yihiin 85taas suuradood waxaa weeye markay ku soo degeen sidaas ayayna maaragtay u kala horeeyaan sida markaasi soo aroortay oo lagu kalsoon yahay oo mutawaatirka ah. Haddii aan marka usoo kacno 28da suuradood oo qur-aanka ka dhiman ayagu Madiinay kusoo degeen. Weliba markaasi suuradaha Madiine kusoo degay haddii alla yidhaahdo waanu ku tegi doonaa, waxay ka hadlaan sida qaalibka axkaamay ka hadlaan, waana suuradaha ugu badan ugu waaweyn qur-aanka. Marka suuradaha madanigaahu waxa weeye 28 suuradood weeye. Waxaa ugu horeysa suuratu Albaqara ugu horeysa, waxaa ku xigta suuratu Alanfaalaa ku xigta, waxaa ku xigta suuratu Aali Cimraan, waxaa ku xigta suuratu Alaxzaab, waxaa ku xigta suuratu Almumtaxina, waxaa ku xigta suuratu Nisa, waxaa ku xigta suuratu Zalzala, Waxaa ku xigta suuratu alxadiid, waxaa ku xigta suuratu alqitaal, waa suuratu Muxamed, waxaa ku xigta suuratu racdi, waxaa ku xigta suuratu raxmaan, waxaa ku xigta suuratu alinsaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri weye. Waxaa ku xigta suuratu dalaaq, waxaa ku xigta suuratu albayina oo markaasi lam yakun iladiina kafaruu min ahlilkitaabi ah. Waxaa ku xigta suuratu alxashri, waxaa ku xigta suuratu nasri idaa jaa nasrullah, waxaa ku xigta suuratu nuur, waxaa ku xigta suuratu alxaj, waxaa ku xigta suuratu almunaafiquun, waxaa ku xigta suuratu almujaadala, waxaa ku xigta suuratu alxujuraat, waxaa ku xigta suuratu taxriim, waxaa ku xigta suuratu aljumca, waxaa ku xigta suuratu taqaabun, waxaa ku xigta suuratu saf, waxaa ku xigta suuratu alfatxi, waxaa ku xigta suuratu almaa'ida, waxaa ku xigta suuratu baraa. 28daas suuradoodna waxay ku soo degeen Madiine ayay ku soo degeen. Hadda marka isugeyntii saas weye. Marka qur'aanka waxa weeye sidaas ayuu maaragtay tartiibkaas ayuu ku soo degay, isagoo waxa weeye labadaas qaybood ah ayaa waxa uu ku soo degay tartiibkaas ayaa markaasuu ku soo degay. Marka sidaas ayaan markaasaan waxaanu ku ogaanaynaa in markaasi qur'aanku Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ku soo dejiyey intaasoo markaasi waxa weeye sano. Haddana waxa weeye Ilaahay siduu noogu fududeeyey waxaa lagu baranayaa markaasi sanawaad intaas ka yar ayaa lagu baranayaa. Marka hadda waxyaabo oo yaryaroo khilaaf uu ka jira waa jira, oo waxaa la isku khilaafaa wixii markaasi Maka ku soo degay waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay waxaa ugu dambeeyey suuratu alcankabuut. Lixaaq waxau dhahay iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax suuratulmu'minuuna ugu dambaysa. Mujaahid waxau dhahay weylu mutafifiin ayaa ugu dambaysa. Marka intaas waxa weeye suuradihii markaasi Maka ku soo degay saasay ahaayeen, oo waxay gaarayeen markaasi. Marka hadda sidaan ay yidhaahdaan culummadaanu ee 83 suuradood calaa ma staqarad calayhi riwaayatu siqaad weeye. Inta Madiine ku soo degta marka waxaa ugu horreeyey suuratu albaqara, suuratu alanfaal ilaa aakhiriha, ilaa markaasi waxa weeye ay ka dhaheen suuratu tawba, suuratu lmaa'ida, oo hadda markaasi waxa weeye maa'ida ugu dambaysa yidhaahdeen. Dadka waxaa jira culummada dad hormariyey suuratulmaa'ida oo tawba ka hormariyey. Suuraddan suuratulfaatixa oo haddii alla yidhaahdo qur-aanka aynu ka bilaabayno, waxaa la sheegay laba mar inay soo degtay, oo marna ay Maka ku soo degtay, marna ay Madiine ku soo degtay. Waxay culummadu isku khilaafeen suurado oo yar oo la yidhi markaasi maaragtay markay ku soo degeen iyo Madiinay ku soo degeen, xoogaa khilaafka uu ka jiro, oo markaasi la yidhi markay ku soo degtay ama Madiinay kusoo degtay. Laakiin haddii alla yidhaahdo suuradahaas meelahay kusoo degeen mawaadicdooda ama meelahay maaragtay markii aanu bilaabayno ayaa insha allahu tacaala uu tegi doonaa. Haddii la yidhahdo markaasi tartiibka musxafka ay ugu yaalaan qur-aanku oo suuraduhu uu ratiban yihiin iyo aayadaha qur-aanka, Imaamu Suyuudi waxau dhahay sida ijmaaca uu yahay iyo nusuusta tartiibka aayadaha say isugu xigaan qur-aankaas waa tawqiifi u dhahay, wax shubhaana kuma jirta arrintaas. Waa sidii nabiga calayhi salaatusalaam uu faray waayo. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam waxau tusi jiray asxaabtiisa, gaar ahaan ragga waxyiga qoraaya, aayad kasta booska la dejinaayo iyo suuradda markaasi meesha laga dejinaayo. Arrintaasna waxaa adkaynaya hadalkii markaasi Cusmaan ibnulcaas oo waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa maalin ag fadhiyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam indhihiisa ayuu kor u taagay, haddana hoos ayuu u celiyey. Markaasuu wuxuu dhahay ataanii Jibriil, malakul Jibriil ayaa ii yimiday, fa amaranii an adlaca haadihi alaaya haada almawlac min haadihi suura u dhahay. Wuxuuna amray say Jibriil inaan aayaddan aan dejiyo booska kan suuraddaana aan ka dejiyo. Waxaa weeye aayaddu ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Ood ogtihiin markaasi suuratu Naxli inay ku jirto. Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan wuxuu islaasimiyey markii qur-aanka uu diiwaan gelinaayey waxyaabihii markaasi uu ogaay oo rasuulka calayhi salaatusalaam tartiibka aayadaha uu ka ogaayey, qaabkaas ayuu raacay. Culummadu marka waxay yidhaahdeen suuradaha tartiibkooda Waxaa loogaga tegey ijtihaadka muslimiinta. Hase yeeshee ayada laftirkeeda sida raajixa ah, sida hadda markaasi ay yihiin ayay noqonayaan. Haddii marka hadda hadalkaas la raaco oo waxaa weeye markaasi matruukun liijtihaadi muslimiin la yidhaahdo, oo markaasi waxaa sugaya riwaayad laga weriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, oo Cabdullahi ibnu Cabbaasaa wuxuu weriyey, waxau dhahay Sayd Cusmaan ayaa waxaan ku dhahay u yidhi: maa xamalakum ilaa an cudtum alanfaala wa hiya min almasaani ilaa baraa wa hiya min almi'atayn wa hiya min almi'atayn ou dhahay, faqarantum baynahumaa walam taktubuu baynahumaa bismi illahi araxmaan raxiim wawadactumuuha fi sabci diwaal. Waxau dhahay Sayd Cabdullahi ibnu Cabbaas, Sayd Cusmaana waxaan ku dhahay maxaa idinku dhacay ilaa aad ka tiriseen suuratu alanfaal oo markaasi masaanida kamida oo aad u tiriseen ood ku darteen suuratu baraa, oo markaasi aayad suurad markaasi 200 iyo gaaraysa oo dhexdooda markaasi waxa weeye iskula xiriiriseen oo isugu darteen, sadarna aadan dhexdooda ku qorina bismillahi raxmaan raxiim oo ku qoran yahay. Waxaad markaasi aad ku tiriseen todobada dhaadheer aad ku tiriseen sabcu diwaal. Sayd Cusmaana markaas uu dhahay rasuulku waxau ahay calayhi salatusalaam in suuradda lagu soo dejinaayo oo markaasi cadadka iska lahoo badan. Markii shay lagu soo dejiyene dadkii wuxuu u yeeri jiray rasuulka calayhi salaatusalaam qori jiray waxyiga qaar kamida. Markaasuu wuxuu dhihi jiray lacuu haaulaa'i alaayaat, aayadahan ku dejiya fi suurati alatii yudkaru fiiha kada wa kada, suuradda waxaas waxaas lagu sheego suurat Ikhlaas. Anfaalna markaasi waxay ka mid aheedow dhahay min awaa'ili maa nazala bilmadiinati, Madiina wuxuu soo degay wixii ugu horreeyey ka mid ahaaday. Berana iyaduna waxay ahaaday qur-aanka wixii nusuulka markaasi ugu dambeeyey ayay ahaaday suurad ahaan markii la yidhaahdo. Marka qisadeeda labada suurada labadooda qisaa isshabahda. Markaas anigu waxaan u maleeyow dhahay Sayd Cusmaan inayba ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa marka la qiblooday isagoo nabigu calayhi salaatusalaam uusan caddaynin inay ka mid tahay iyo in kale. Saas daraaddeed ayaa markaasaa la xariishay, sadarna laguma qorin oo bismillahi raxmaan raxiim ma laha. Oo Sayd Cusmaan waxau dhahay aniga sadar kuma qorin, bismillahi raxmaan raxiim kuma qorin, markaasaan waxaa weeye sabcu diwaal ayaa markaasaan ka mid dhigayou dhahay. Hase yeeshee haddii ala yidhaahdo arrintaas bayaankeeda iyo suuratu bara waxay bisin la'dahay iyo arrimaha keenay aqwaasha ku jirta insha allahu tacaala si waafiya waxaan ugu tegi doonaa haddii alla yidhaahdo marka aanu booskaas aynu gaarno oo suuratu baraa haddii aynu gaarno ayaa markaasaan wax kusoo qaadan doonaa. Marka taas waxaa weeye waxaan ugaga baxaynaa sidaas ayaa markaasaan ugaga baxaynaa. Haddii marka waxa weeye hadda aynu soo qaadano aayadaha qur-aanka iyo kelimaadka qur-aanka iyo xuruufta qur-aanka oo hadda markaasi aanu ku horayno aayadaha qur-aanka ayaanu ku horaynaynaa. Cadadka marka aayadaha qur-aanka gaar ahaan kuwa madaniga ah, gaar ahaan kuwa koobaad, macnaha kuwa madaniga ah oo koobaad, waxau dhahay sheikha la yidhaha Maxamed ibnu Ciisa ee waxau dhahay aayadaha qur-aanka oo madaniga oo koobaad waxaa weeye waa 6000 ou dhahay. Abuu Camar waxau dhahay waa cadadka markaasi ahlu Kuufa ay weriyeenoo reer Madiine ay ku weriyeen. Axadka markaas hadda arrintaas sheegay u magacaabeenna ma jirtay u tiirinayaan. Laakiin aayadaha madaniga ah oo dambeeyey waxay markaasi iyagu markaasi laga soo qaadanayaa qowlka markaasi Ismaaciil ibnu Jacfar waxa uu leeyahay isagu waa 6000 oo aayadood iyo 6200 aan dhihi, 6200 oo aayadood weeye iyo maaragtay 14 aayadood, 6214 aayadood weeye. Waxaa kaloo markaasi culimmadu yidhaahdeen aayadaha qur-aanka fii qowlilmakiyiina waxaa weeye markaasi makiyiinta sida ay qabaan waa 6000 oo aayadood, lix kun iyo waxaan yidhaha 6219 aayadood. Maxamed ibnu Ciisa waxau dhahay aayadaha qur-aanka cadadkooda kulli qur-aanka dhan sida maaragtay kuufiyiintu ay qabaan waxa weeye 6200.
236 aayadood wey. Waana cadadka markaasi Muslim oo weriyey iyo Kasaa'i oo maaragtay can Xamzata ay ka wariyeen. Kasaa'i isaguna markaas uu u tiiriyey Sayidina Cali bnu Abi Taalib radi allahu canhu. Maxamed Ibnu Siiriin waxau dhahay qur-aanka aayadihiisa dhammaantooda cadadka markii waxaa weeye sida basriyiinta ay tiriyeen waxa weeye u dhahay 6204 aayadood weeye. Waana cadadka markaasi waxaa weeye salafkooda uu ku tegay ilal aana saas ay qabaan misriyiintu. Cadadka markaasi reer Shaam ay qabaan waxa uu dhahay Yaxya ibnualxaaris Addamaari waxa weeye waa 6226 aayadood. Riwaayadkaana waxay ahaaday 6225 aayadood weeye, aayadaa ka nuqsaanta markaas. Waxau dhahay Ibnu Dakwaan, waxaan u maleeyey Yaxya markaasi inuusan ku tirin bismi illaahi raxmaan raxiim, inuusan tirinaan u malay haw dhahay. Abuu Camar waxau dhahay markaasi acdaadan marka tiradatan oo markaasi dadku iska soo gaareen oy markaasi waxaa weeye saa'irul aafaaq ay tiri jireen dadkii maaragtay meel walba jiray qadiiman wa xadiisan, sidaasay ahaayeen u dhahay. Marka hadda kelimaadkiisa qur-aanka kelimaadka kelima kelima markii loo tiriyo, waxa uu dhahay Fadl Ibnu Shaabaan qur-aanka kelimaadkiisa dhammaantiisa haddii lasoo qaado qowlu Cadaa Ibnu Yasaar waxaa weeye uu dhahay 77,430 kelimo waayu dhahay. 77,430 kelimo waayu dhahay. Xuruuftiisa markii la yidhaahdana waxaa weeye uu dhahay markaasi 423,015 xaraf waayu dhahay. Laakiin hadalkan wuxuu khilaafayaa sida laga wariyey Xamaami, sida noo imaan doonto, oo isagu wuxuu dhahay jamiic xuruuf alqur'aan waxaa weye u dhahay 300,000 ama 340,740 xaraf waay u dhahay. 340,700 oo xaraf wey iyo afartanaan iyo 40 xaraf. Cabdullahi ibnu Kasiir waxau dhahay Mujaahid uu ka wariyey, sidaan waa sida aan markaasi annagu aan tirinow dhahay, oo waxaan annagu markaan tirinay waxay arrintaasu gaartay 321,180 xarafay gaartay. Marka hadda khilaaf ayaa jira oo waxa weeye hadda cadadkaas layskuma waafaqsana, cadadkaas markaasi layskuma waafaqsano, cadad laysku waafaqsan yahay oo la leeyahay markaasi cadadkaasi sidaasuu ahaanaya markaasi ma ahan, oo markaasi saas layskuma waafaqsana. Haddii hadda marka aynu soo qaadano xuruufta qur'aanka tafsiilkeeda, kam fiihi min alxuruufi alfulaaniya, ee markaasi xuruufta min alalifi ilalyaai laga gaaro ayaanu soo qaadanaynaa, annagoo kasoo qaadanayna sida Imaamu Nasafi kitaabkiisa oo la yidhaha Majmac alculuum wa Mudalicu Nujuum kasoo qaadanayna. Waxa weeye waa sida tan. Qur-aanka alif waxaa ku jira 48,740 alif ayaa qur-aanka ku jirta. Ba waxaa qur-aanka ku jira 11,420 ba'oodaa qur-aanka ku jirta. Ta qur-aanka waxaa ku jira 1,404 ta oodaa qur-aanka ku jirta. Sa qur-aanka waxaa ku jira 10,480 sa oodaa qur-aanka ku jirta. Jiim qur-aanka waxaa ku jira 3,322 jiim ayaa qur-aanka ku jirta. Xa qur-aanka waxaa ku jira 4,138 xa-oodaa qur-aanka ku jirta. Kha qur-aanka waxaa ku jira 2,503 xa-oodaa qur-aanka ku jirta. Daal waxaa ku jira 5,998 daal. Daal oo la dhibciyo waxaa ku jira 4,934 daalaa ku jirta. Taa qur-aanka waxaa ku jira 2,206 ra'oodaa qur-aanka ku jirta. Za waxaa ku jira 1,680 za-ood ayaa qur-aanka ku jirta. Siin qur-aanka waxaa ku jira 5,799 ayaa ku jirta siin. Shiin qur-aanka waxaa ku jira 2,100 215 shiin ayaa qur-aanka ku jirta. Saad qur-aanka waxaa ku jira 2780 saadaa qur-aan ku jirta. Laad waxaa ku jira 1882 laad ayaa qur-aan ku jirta. Da qur-aanka waxaa ku jira 1204 da'oodaa qur-aan ku jirta. Da qur-aanka waxaa ku jira 842 da'oodaa qur-aan ku jirta. Cayn qur-aanka waxaa ku jira 9470 caynaa qur-aan ku jirta. Qayn qur-aanka waxaa ku jira 1229 qayn ayaa qur-aan ku jirta. Fa qur-aanka waxaa ku jira 9813 fa-oodaa qur-aan ku jirta. Qaaf qur-aanka waxaa ku jira 8099 oo qaafaa qur-aan ku jirta. Kaaf qur-aanka waxaa ku jira 8022 kaaf ayaa qur-aan ku jirta. Laam waxaa ku jira 33,922 laam ayaa qur-aan ku jirta. Miim waxaa ku jira 28,922 laam, laba miim ayaan dhihi ayaa qur-aan ku jirta. Nuun qur-aanka waxaa ku jira 17,000 ayaa ku jirta nuun markii la yidhaahdo. Marka saas weeye. Wow qur-aanka waxaa ku jira 25,506 laam ayaa qur-aanka wow ayaa ku jirta. Haddii la yidhaha markaasi ha qur-aanka meeqaa ku jirta, waxaa ku jirta hane 26,925 ha-ood ayaa qur-aanka ku jirta. Saas ayay noqonaysaa. Ya qur-aanka waxaa ku jira 25,717 ya-ood ayaa qur-aanka ku jirta. Laam alif qur-aanka waxaa ku jira 14,707 laam alifaa qur-aanka ku jirta. Qur-aanka marka hadda waxaa weeye xuruuftiisa sida hadda soo sheegnay waxay ahaaday maaragtay 1027 alifan. Waxay noqonaysaa markaasi milyan iyo maar xisaabka damaanta jira iyo 27,000 haddii xuruuful aayaat almansuukha la dhex geliyo. Niska koobaad oo qur-aanka marka xuruufta la fiisho, haddii markaasi xuruufta qur-aanka laba loo qaybsho qur-aanka, niska koobaad waxuu markaasi uu ku dhammaanayaa nuunta ilaahay qowlkiisa suuratulkahfi laqad ji'ta shay-an nukran, nuuntaas ayaa niska koobaad ah. Kaaftuna waxaa weeye niska jaaniga awalkiisa waaye. Cadadka darajaadka jannada, darajaatuljanna, qur-aanka xuruuftiisay la egtahay. Waatowna dha rasuulkeena calayhi salaatusalaam maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai walardi waa towdha. Aayadihiisana hadda saa haddana soo marnay ee cadadkoodu waxaa weeye maaragtay 6500 ayaa qaar culummadu yidhaahdeen. Taas khilaaf waa kusoo jira, waan soo marnay. Midka koowaad wuxuu ku dhammaanayaa suuratu shucaraa, fa alqaa casaahu maya fa alqaa muusaa casaahu fa idaa hiya talaqafu maa ya'fikuun. Lafduljalaala, lafdu allah, qur-aanka waxaa ku jirta 2664 ayaa ku jirta. Intaas marka waxaa weeye waxyaaba badan oo qur-aanka ku tacalluqaayey ayaanu soo qaadanay. Haddii alla yidhaahda insha allahu tacaala markaan kabacdi waxyaaba badan oo suuratulfaatixa iyo tacalluqaad badan oo ku jira ayaanu geli doonaa. Marka casharkeenu insha allahu tacaala tobanaad halkaas uu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.